Laakiin waxaad moodaa wakhtiyadan dambe inuu bilaabmay, gaar ahaan intan waxaan loo yaqaano social mediahu uu soo baxay, in dad fara badan oo meelaha ku liqaansanaa oo gaala raac la odhan karo, amaba se dad magacii islaamka huwan laakiin islaamnimadii ka maran oo fikrado kaloo islaamka si toosa liddi uga aaminsan ayaa baryahan soo kackacay iyagoo adeegsanaya social media. Waxaana la odhan karaa hadafkoodu ama yoolkoodu iyo halka ay u socdaan waa dhalinyarta muslimiinta inay gaalaysiiyaan, sidii shuuciyaduba ay ahayd mid doonaysa inay dadka diinta islaamka ay ka saarto. Laakiin waxooga way kala tab badan yihiin oo shuuciyadu si qayaxan bay isula soo taagaysay, mararka qaarkoodna awood bay raacinaysay. Laakiin kuwani dadkii waa u sundululuxinayaanoo si aan la dareemahayn bay dadkii u gelinayaan. Maalin walba kelmado kooban oo si farshaxannimo leh loo soo dhigay oo laakiin gaalnimo xambaarsan oo dadka diintoodii ka shaki gelinaya, Ilaahay ka shaki gelinaya, nebigii calayh salatu salaam ka shaki gelinaya, qur-aankii ka shaki gelinaya, xadiidka nebiga ayaa dhalinyartii lagu soo tuuraya. Saxaabadii rasuulka waa dadkii dee diintaba inoo soo xambaaray, oo haddii iyaga la duro dee warkii ay soo tabiyeen ee qur'aan ahaa ama xadiid ahaana waxba kama jiraan ayuu noqonaya. Marka fikradahaasi aad iyo aad bay usoo batay. Dadka noocaasi dhalinyartii way ku dhex jiraan, qaar baa jaamacadaha jooga, qaar baa Facebookii ku dhex jira, websayde ayay leeyihiin. In fara badan oo dhalinyartii ka midiina garanba maayaan, waxay u haystaan inay yihiin dad caadiya oo ama af Soomaaliga ku fiican, hala abuur leh, farshaxannimo xagga af Soomaaliga leh. Qaarkood waxay u haystaan inay yihiin dad aqoon-yahana.